Go'aanka maxkamadda ee kasoo baxda waa ku faraxsannaani. Muddo badan waxaa wada sugayna go'aankani, maantana waa helnay, waa ku faraxsannaani go'aanka.
Go'aanka maxkamadda wax go'aan wanaagsan ee maanta ee samaysa, wax ka fiican ma jirto. Markii ninka dil boo mutay, dilkiyaa loogu abaalguday.
Ma qabo. Sida aan daqiiqado ka hor saxaafadda aan ula hadlay, anoo dareenkayga ku cabiraya maantay nuuca go'aan ee ka soo bixi doona maxkamadda gobolka Banaadir, kaasoo ah qisaasta Luul Cabdilcasiis. Waa dareemi kartaa xanuunka iyo cadaalad raadinta muddo bil ah in Luul ay fridge ku jirto, in maxkamadda sarena aysan go'aankan go'aan aan ahayn aysan qaadan doonin. Waana ka shaqayn doonaa intii laga gaari doono intaas.
Way qaadan karaan maxkamadda. Maxkamadda sharciga wuxuu dhigaya racfaan, wax walbaa kuu furan, waa qaadan kartaa. Mar labaada abiil qaadan kartaa, ya laguma diidaayo. Laakiin go'aanka oo hadda oo la sameeyey go'aan oo muqadas oo saxsan wa. Ma dhihi karo aniga, warkiisa kuma jiro. Maxkamadda guddoomiyaa jiro, looyaruu samaystay, looyarkaa u doodi karo. Hadduu ku qanacsaneen, looyarkiisaa mar labaad racfaan u qaadan karo. Intaasaan sheegaya. Waxaan u imaaday maanta inaan arrintan ka qayb gala ayaan u imaaday, aan wax kala socdo. Go'aanka maxkamad ka soo baxay wax fiican waaye, wax loo baahaya waaye. Run ahaanti waxaa waaye wixii jira maxkamadda sida wax u jiraan inay wax u qabato waaye. Haddii u qabin, waxaan u aragnaa waddanka inuusan dowlad jirin.
Maxkamadda Sid Cali dil ay ku xukuntay labada ehel ee Sid Cali sidoo kale Luul Cabdilcasiis, oo go'aanka ugu dambeeyay maxkamadda ahayd. Waxay sheegtay inaan labada ehel ka socon, laakiin aan ku qanacsaneed go'aanka maxkamadda ka soo baxay.
Go'aanka maxkamadda wax go'aan wanaagsan ee maanta ee samaysa, wax ka fiican ma jirto. Markii ninka dil boo mutay, dilkiyaa loogu abaalguday.
Ehelada Sid Cali waxay leeyihiin racfaan, weli racfaan.
Way qaadan karaan maxkamadda. Maxkamadda sharciga wuxuu dhigaya racfaan, wax walbaa kuu furan, waa qaadan kartaa. Mar labaada abiil qaadan kartaa, ya laguma diidaayo. Laakiin go'aanka oo hadda oo la sameeyey go'aan oo muqadas oo saxsan wa.
Hadda Sid Cali adeerkiis wuxuu leeyahay kuma qanacsanin go'aanka maxkamadda ka soo baxay oo racfaan qaadanaynaa.
Ma dhihi karo aniga, warkiisa kuma jiro. Maxkamadda guddoomiyaa jiro, looyaruu samaystay, looyarkaa u doodi karo. Hadduu ku qanacsaneen, looyarkiisaa mar labaad racfaan u qaadan karo. Intaasaan sheegaya. Waxaan u imaaday maanta inaan arrintan ka qayb gala ayaan u imaaday, aan wax kala socdo.
Oo dilka toogashada lagu xukmiyana barnaamijkeenna wuu socon doonaa, balse maanta waxaa guul weyn ah oo taariikhi ah oo eheladii Luul u soo hoyday ah dadaalkii aan sameynay oo bahda saxaafadda iyadoo aan kaga mahad celinayno, si gaara Shabeelle iyo bahda kale ee meediyaha oo iyaguna nala shaqeeyey ilaa iyo tan iyo maalintii arrintan bilaabatay, inaan ayagana si gaara uga mahad celinno, aanan rajaynayno in maxaa la odhanaya, maadaama maanta cadaaladdii walaashan ay heshay, inaan ka sii shaqayn doonno dhammaystirka cadaaladda walaashan heshay.
Maxkamadda gobolka Banaadir ee darajada koowaad waxa ay sheegtay in dil toogasho ah lagu xukumay, hase ahaatee racfaan uu ka furan yahay. Dhowaan waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda gobolka Banaadir ee qaybta racfaanka. Ma laga yaabaa go'aanka maxkamaddan ay qaadato mid ka duwan iyadu inay qaadato oo la buriyo go'aanka?
Ma qabo. Sida aan daqiiqado ka hor saxaafadda aan ula hadlay, anoo dareenkayga ku cabiraya maantay nuuca go'aan ee ka soo bixi doona maxkamadda gobolka Banaadir, kaasoo ah qisaasta Luul Cabdilcasiis. Waa dareemi kartaa xanuunka iyo cadaalad raadinta muddo bil ah in Luul ay fridge ku jirto, in maxkamadda sarena aysan go'aankan go'aan aan ahayn aysan qaadan doonin. Waana ka shaqayn doonaa intii laga gaari doono intaas.